Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, halka waxaanu idinku soo bandhignaa warqadda hortiina taalla iyada oo kaleera oo faahfaahsan oo qoraalkaad akhriyi kartana waxaad kala socon doontaa bal qaybaha qaybta kasii dambeysa oo aanu iyadana si gaara idinku soo qaadana, anagoo idin akhriyi doonaa bal guud ahaan warqaddu waxa ay ka hadlayso, waxay ka turjumayso, cidda soo qortay iyo cidda loo soo qoray ee arrintaasi lagu boorinayo inay hawshaasi ay qabato. Haddaba warqaddu waxa ay ku bilaabmaysaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Tixraaceedu waxa uu ka bilaabmayaa WQMH/02/2/2025, ku socota wasiirka wasaaradda, yani ka socota wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Cidda ay ku socoto halkan ayaanu idinku soo bandhigi doonaa. Waxa weeye ku socotaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Haddaba qaabka iyo ereyga meesha ku jira ee muhiimka ah aynu doonayno inaad dhugato, dhuuxdo oo aad wax iska weydiiso inaynu saqiirnay oo hoos u dhacnay, oo hoos u dhacaasina uu yahay in Jamhuuriyadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland rabitaankeedu ahaa in ay ahaato Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkan waxa lagu soo bandhigayaa oo warqaddu ay ku socotaa tahay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Waxaa laga reebay Jamhuuriyaddii Somaliland. Ujeeddo: cabasho rasmi ah oo ku saabsan shirkadda Gemstoneka ee ka howlgalaysay macdanta degmada Agabar ee gobolkaasi Gabiiley, lagana saaray goobtii ay markaasi ka qodayeen howlahooda markaasi ay ku foognaayeen ama hawshoodu ay ahayd macdan qodista. Haddaba waxaa lagu yidhi qoraalka: Mudane wasiir, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa cabasho ku saabsan shirkadda Gemstoneka oo muddo si sharci ah uga howlgalaysay macdanta degmadaasi Agabar ee gobolka Gabiley. Waxaanu kuu caddaynaynaa in shirkaddani si aan cadaalad ahayn looga saaray goobihii ay ka qodayeen, iyada oo aan la siinin sabab cad ama go'aan rasmi ah oo lagu saleeyey tallaabada. Arrintani waxa ay si toos ah u saameyneysaa howlihii shirkadda maalgashiga ah, maalgashigii ay wadatay iyo shaqaalihii ku tiirsanaa hawsha. Bal haddaba inaga oo sii wadnaa qoraalkaasi aynu kaga hadlayno arrimaha inagu soo kordhay ee aynu ku soo qaadanayno qaabkan iyo sida ay waxu yaalaan. Sidoo kale ayaa waxaa lagu yidhi: sidoo kale diyaar ayaanu u nahay in la bixiyo lana fuliyo wixii kharashaad sharci ah, ruqsadda ama waajibaad ah ee markaasi sharciga dalka uu qabto. Sharcigaasi markaa waxaan isweydiinaynaa waa kii uu qabto. Si haddaba shirkadda Gemstoneka dib loogu bilaabo oo hawshii kusii wado, waa wado si markaasi sharciga iyo nidaama, si xushmad leh waxaanu kaaga codsanaynaa in arrintaasi deg deg loo eego lana qaato go'aan ku salaysan cadaalad, sharci iyo wada shaqayn. Mahadsanidin iyo saxeexa oo aa ku arki doontaan halkaasi. Haddaba qoraalkan gaagaaban sidaad markaasi hadalkayaga aada ugu salaysaan, waxaanu soo qaadanaynaa wadahadalka dhex maray Wasaaradda Qorsheynta ee dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aynu nahay bulshada rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland ah ee iyagu usoo dhibtooday, ku tabcayey, doonayay hawshooda iyo dalkoodu inuu noqdo dal rasmiya oo dadka xukumayaana ay daacad ka yihiin, run ahaantiina ay u hoggaansan yihiin nidaamka sharci ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo aan ku tiirsanaanin dastuuro kale iyo dalal kale howlahooda, inaan hoosgeynina dalka fadaraha ah ee Soomaaliya ee taagta daran. Waxaynu ognahay maanta qaabka mucaaradada iyo guud ahaan sida ay markaasi dowladda fadaraha ah Ee Soomaaliya hawsheeda ay u gabtay, run ahaantiina mucaaridka iyo dhibaatooyinka ka oogan aynu ku ognahay howlaha ay ka wadaan magaaladaasi Kismaayo ee isla dowladda federaha ah ee Soomaaliya, iyaga oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood. Haddaba innaga oo maamul dhammaystiran ah dalka iyo dadkaba ku hogaaminaynay dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantiina dalkan loo soo tabcay, dhiig badan loo daadiyey, taariikhdiisii iyo dhibkii loo soo marayna ay ummadda maanta kasii muuqato, runtiina aynu doonaynay dowlad kasta oo timaada iyada oo dastuurka iyo rabitaanka dadka tixgelinaysa in ay sida ay doonayaan dadku ugu shaqayso oo ay ahaadaan xukuumad iyo madax kala duwan oo noqonaysa in ay noqdaan qaar u hoggaansan rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu ka doonaynay run ahaantii sida xaqiiqadu ay tahay in dowladda iyo dadku ay noqdaan qaar meel u wada jeeda, meel keliya yoolkoodu yahay, ilaalinaya nidaamka guud iyo qarannimada iyo sharafta dalkani uu leeyahay iyo dhibkii loo soo maray iyo dhibaatadii guud ahaan naga soo gaadhay. Laakiin marka waraaqaha loo soo qorayo dowladdeenu aanay ka hadlayn faragelinta laynagu hayo maamul goboleed rasmi ah aynu ku cadnahay arrintaasi, umaynaan diran xukuumadda hadda talada haysa, laakiin waxaynu u diranay oo ay codka ku heshay, siday doontaba ha u soo marto, dariiqay doontaba ha u soo qaadee, in ay dadka ku hogaamiso rabitaanka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii ay xukuumaddu baalmarto ama ay ka leexato rabitaanka dadka, waxaanu halkan si cad ugu qeexaynaa wadajirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya dowladda federaha ah ee Soomaaliya, iyadoo si rasmiya aynu uga tirsannahay maamul goboleedka, maadaama ay qeexan tahay hadalka qeybta ugu horeysa ee lagu bilaabayo oo warqaddu ay ku salaysan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, oo tixraaceeda iyo waxeeduna ku soo dhamaystiran. Haddii baahinta Bijiiriya bulshada ayay soo gudbinaysaa. Maxaa kaaga baxay, muwaadin? Isma dhaafno, la soco baahinaya kale. Wassalaamu calaykum.